Bini aadamka mataqaanaa
Sharciga inay ka baqaan mooyaane.
Ha, macnihii runtaa fiican mogta horta saasaa lagu samayn karaa. Waa midda koowaad. Midda labaad, inaad horta Inaad Shayga la dhaho.
Halo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wiil Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa.
Waan soo baxaya meesha.
Gabadh walaasheed maalin kasta caydaayo, markaa dacwan kaa. Wallahi gabadh walaasheed. Gabadh walaal, gabadha Khadiija la yidhahdo, anuu Minneapolis kula jooga ma garan. Anuu Minneapolis
Waa lagu duubaya teleefonkaaga toos buu wacaya. Google number wax baa la isticmaalaa. Aad baan ku salaamayaa. Salaan sare.
Aad baan u salaamaynaa asxaabta kuwaas.
Khiyaarta sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastood caalamka joogtaan, waa miskiinka alle walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah. Waa kulankii Maamalyuun iyo maskiinka alle Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji iyo makhaayadda Safaari iyo Soomaali weyn oo halkaan dhooban, inkastoo qaarkood ay ruuxayaan calanka Etoobiya. Aad baan waxmay taas. Soo dhowaada Maamalyuun, soo dhowow. Soomaali weyn baa ku salaamaysa. Soo dhowow Maamalyuun.
Maasha Allah.
Soomaali oo dhan baa qoslaysa halkaa faraxsan.
Soomaali weyn
Dabcasar iyo Maamalyuun oo kulan cajiiba yeeshay haddii laa gudbaayo.
Soomaali weyn waa salaamaya.
Maasha Allah.
Hadalladaydana waa taqaanaa. Miskiinka alle waa in la soo dhaweeyaa reer Minnesota, kuwa dibadaha jirowna maskaxda ka taageera, kuwa dalka joogowna si fiican u soo dhaweeya. Marka waa idin salaamayaa, waxaana idin leeyahay bam oo haddana bam oo haddana bam. Bariiskaasna waa cunayaa. Waa inoo 8da bisha iyo Safaari, taasaa inoo balana. Honno honno, hadal maaha, soo maaha hemberirsi arag maaha. Marka warku taasuu ku leeyahay. Waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. Peace and love. Miskiinka allana hala soo dhaweeyo.
Maamalyuun, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adiyo saaxiibta Khadiijo oo ah dhashii Sayid Maxamed bin Cabdallah bin Xasan. Gabadhan aad ujeedaan waa warasadii iyo faracii halgamaagii weynaa maaragtay casharada u dhigay wayaanada iyo Tigreega, ciyaarooyinkiina cunsiiyey haddii la kudmaayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay Khadiijo maanta iyada noola joogto. Khadiijo waa gabdhaha haddii la kudmaayo aad saaxiib ka tihiin. Waxaan maqlayay rag Soomaaliyeed oo xoogaa gabadhan dhibaato u geystay ama cambaareeyey ama caayay. Maxay u dhintay gabadhan?
Haddee Dabcasarow, adigoo yidhi MMS waa hooyo Soomaaliyeedba baallaha lagaa rifay, yaa isku mid iga dheh.
Iga dheh.
Ha, intaas ku leeyahay.
Iskumad iga dheh.
Isku mid iga dheh. Adiga sidii lagu maagay ba iyadana loo maagay.
Sax.
Maamalyuun qofkii raaca.
Sax.
Wiilkan haddaad kaamirada ku qabatid, berri baa baallaha laga rifaya.
Sax.
Marka dee Maamalyuun waa hooyo Soomaaliyeede. Hooyo lagu cararaa la arki jiray, hooyo laga cararay intee lagu arko?
Maamalyuun, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, geesiyad Soomaaliyeed baa, haliyey Soomaaliyeed baa tahay. Soo dhowow. Soomaali weyn o dhan waa ku jecelnahay, kuma nibcin. Dhiigga iyaga iyo dhacaanka dhig baa tahay. Nawaani, nawacdi, wax noo sheeg, tala iyo tusaalena sii, noo caqli celi. Dulmiga gabdhaha lagu haya ka hadal, ragga dulmiga isku haya ka hadal. 1.5 milyan baa ragga Soomaaliya gowraceen, dadkoodii bay qaxiyeen, gowraceen, barakiciyeen, gaajo u dileen, silc u dileen, dalkoodii bay shisheeye u gacangeliyeen. Rag ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacala ha kuba runta sheeg, jannaad ku gelaysaa, ajar baad ka helaysaa. Culuma ma jirto, wadaadda ma jiraan, akhyaar ma jirto, been baa laysu sheegaya. Marka gabadhan saaxiibtaaya wax kale ma galabsan baad leedahay.
Kala maqaysa gabadhaas waa gabar shaqaysata, waa gabar business wadana, waa gabar danteeda taqaano, waqtiga omaba haysaba wax aniguna war baan waqti u hayaa, iyaduna shaqaday waqti u haysaa.
Sax.
Bam. Oo haddana bam.
Sax.
Oo haddana bam, been bay barteen.
Bam. Adigoo qarahaaga wata habeenkaas imaanaysa, habeenkaas Habeenkaas adigoo qarahaaga
Qarahaygaa soo qaadanaya. Soo xambaarsanaya habeenkaas qarahayga, adiguna saliidaada soo
waa wataa iyada oo matalan ba weliba extra virgin aan wataa, organic, haddii la gudmaayo, haddii la Khadiij.
Ka soo gadanaya mid yaroo heer sara.
Maasha Allah, soo dhow Khadiijo, ahlan wasahlan, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Walaashay, magacaagii maxaad ku celi?
Khadiijo.
Khadiijo Cali, magaca yani abkaa iyo isirka?
Maya, waxaa la yidhaha Ina Maxamed Axmed Cabdilxasan.
Cabdalla Xasan. Aad baan magacaas markaan maqlo yani farxad baan la jircooda.
Wadnaha ku dhagdhaa.
Yacni geesinimada iyo haliynimada iyo taariikhda quruxda badan ee dadkan ay leeyihiin, inkastoo hadda kuwo badan oo aniga gadaasheeda taagan ay ruxayaan calankii wayaanada haddii laa gudbo, aad baan uga xumahay, waana wax laga nax, waana ceeb nin Soomaaliya oo calanka wayaanada ruxaya, yacni waa wax ceeb ah, yacni oo dhaqankii abkii iyo isirkii ka tegey oo haddii laa gudmaayo.
Haddii Ilaahay ku okay, waxaan ku leeyahay marka maxaad yaad wax u dhintay? Magaalada waxaan maqlayaa in lagaa hadlay, wax lagaa sheeg sheegay, yani yaad wax u dhintay walaa? Maxaad galabsatay? Ma rag baad dulmisay? Ma qabiil baad dulmisay? Ma cid baad xoola ka dhacday? Ma dagaal sukayaad ka qayb qaadatay? Ma kontrabaan baad gadday? Ma daraagaad ka shaqaysay? Maxaad gabadhaadan sharafta loo haybadda lo maxaa lagugu haystaa? Yaase wax ku dhimay?
Say Maama Malyuun tiri, Maama Malyuun waxaan isbaranay muddo 2 wiil ka hor ah, meel shaqa aan ka shaqaynaya isku baranay. Aad iyo aad baanan actually ula dhacay Maama Malyuun iyo barnaamijyaday wado iyo say community iyo dumarka iyo advocate tahay. Taas kadib anigu dad aan ani ahaan la dagaalay, anigu gabadh shaqaysato hooyo ah oo ma aragtay danteeda ku mashquulsan baan ahay. Waa la ii sheegay nin weliba yiri abtigeed baan ahay, oo anigu reer abtiga aad baan u jeclahay.
Dhulbaanta miyaa rabtiga?
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Maasha.
Anigu waxaan tegay, weligay meel ogaadeen ma tegin, laakiin waxaan tegay ilaa Laascaanood, ilaa meel la dhaho Qoriley, Grindabel weyn waa soo maray, ayeydey baa i korsatay. Marka arrin ii qalantaa inaan ma aragtay abtigay xumaayo maba ahaba. Marka waana ka xumay nin yidhi abti baanu ahay inuu soo dhex galo dad kala tegay iyo dhib iyo waxyaalo badan oo qarsoon baa jira uusan midhaa ka warhaynin. Waxaan ka xumay inuu intuu soo dhex galo arrin family haddana anigii igu mashquuliyo, hooyaday haddana kusii mashquulo. Wallahi waa arrin foolxun, because aniga qiimo intaa ka badan baa isaga u hayaa, because abtinimada daraaddeed, hooyadii daraaddeed.
Ilaa hadda xurmad haysaa.
Aad iyo aad.
Taas waxay kutusaysaa dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanay, walaalay, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Wayadra'uuna bilxasanati sayi'a." Dadka ahlu khayrka, ahlu janno ah, waa kuwa xumaanta ku bedela. Marka la xumeeyo ayagu yacni wanaag bay sameeyaan. Yani marka yani xanan loo goglo, xariir ayay goglaan. Marka waxaad hadda i leedahay abti waa beer baad i leedahay, waa dhiigay dhacankay baad leedahay, waa jirkaygii baad leedahay, waa la soo koray, waa naaskii anuugay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xumaan uma quraad leedahay, cay uma quraad leedahay, xataa hadduu xumeeyo abtiyaalka uma qushid, Dhulbaanta uma quurtid.
Absolutely. Jawaabin. Uma quuri.
Guulayso. Okay, abtigaa fariinta u dir, fariin u dir abti, bal hadda la hadal abtigaa.
Maya, abtigay waxaan jeclaan lahaa hadduu wax su-aala noloshayda ama aniga iga qabo ama waxyaalaha la sheegayo uu leeyahay waan isdhaqan, aniga isaga aqoon weyn iskuma lihin, weligay laba mar baan arkay. Hadduu rabo su-aalo iga qabo inuu toos igu yimaado. Anuu xafiis baan leeyahay, guri baan leeyahay, dad baan ka dhashay, family baan leeyahay, meel laygala xiriiraan leeyahay. Marka inuu banaanada ka caytamo, anuu gabdho yar baan leeyahay, gabdhahayga magacooda xitaa Facebook soo geliyay, wuu iga xishoon waaye. Marka waxaan jeclaan lahaa inuu ila soo xiriiro directly, aan wada fadhiisano. Bal hadduu wax su-aal ii qabo ama nolosheeda ka qabo ama saan nolosheeda u noolay xitaa uu ku yar mashquulsan yahay, waan u yara macnayn lahaa, waan la fadhiisan lahaa, waan ka jaahil bixin lahaa.
Sax. Hadda ayaan la hadlaayey oo waxaan ku idhi dhaqankeennu waxa weeyaan dumarka inaan waa hooyo oo waa walaal oo waa xaas oo waa gabar oo waa sodoh, waa ayeeyo oo waa ina adeer. Marka nagama mudna xataa yani dumarku waa sharaf bay leeyihiin. In yani abtiga aad is hor fadhiisataana, abti garya gardarraba abtigay baa tahay, waana ku jeclaa tiraahda, diyaar ma u tahay?
Aad iyo aad, maxaa uga ahaan waaye?
Qof kastoo Soomaaliya.
Xataa haddii uu kaa gardaran yahay inaad cimaamad madax ka saartay oo tira abti dhiigaygii iyo dhacankay baa tahay, diyaar ma u tahay?
Haa, maya, anigu qof Soomaali oo dhan oo khalad iga tirsanaya Minneapolis waxaan rabi lahaa inaan wada fadhiisano, because aniga Maraykanka nolosha iska dhib badan, aniga ilmo yar baan ku mashquulsanay, shaqaan ku mashquulsanay, waqti dhibaato iyo waxaas.
Marka ma wuxuu ka sheekeeyey marriagekaagii iyo dad kala tegay iyo waxaas oo kale miya?
Haa, arrimuu galay marka.
Okay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddii odagaagii hore aad isqabtaanne Allah kuu barakeeyo, haddii aadan kala tagteenne Ilahay wuxuu yidhi: "Wain yatafaraqa yuqni illaahu kulla min sacati." Haddii la kala tago albaabadu waa furan yihiin. Ilaahay mid walba mid Ilaahay kaad qabtana Allah ku siiyo, kuu barakeeyo. Bam baa dara bam, maama Malyuun baa bam ka siisay.
Been baa barateene. Gabadhaani waxa weeyaan gabar business ah. Warkana anaa waqti u haya.
Allah kuu barakeeyo, maasha Allah. Haddaad haysanna Allah ku siiyo.
Warkana anaa waqti u hayee. Gabadhaani waqti
Maa Malyuun baa markaa ku weydiiyo ku yidhi odaygii hore ma kala tagtee bay tiri bam bay tiri.
Gabadhaani warka waqti uma hayso. Gabadhaani waa gabar shaqaysata.
Maasha Allah, bam bay tiri. Maama Malyuun ku celi bamti horta, bamti ku celi horta.
Bam haddana bam, been baa la bartay.
Okay.
Gabadhaan miskiinta ah la iska daayo.
Sax, ma waxa Sax.
Anu laba gabdhood oo yaryar baan leeyahay. Maanta wixii layga dhaho gabdhahayga waa gabdho yaroo Maraykana oo wax Google garayn kara oo wax walba akhrin kara oo wax walba samayn kara. Marka anigu hooyadood baan ahay. Marka uma fiicna maaragtay in wax aadan hubin, waxaadan wax ka haynin, arrin 5 sano soo socotay, arrin family ah intuu dhex galo oo weliba abtiga isku sheego, inuu haddana aniga iyo aflagaadeeyo, hooyada aflagaadeeyo, dadkii nolosheeda ku jira aflagaadeeyo. Waxaan jeclaan lahaa hadduu wax iga tirsanaayo, anu magaalaan deganahay, Maama Malyuun waxaa la igu waxaana ka socotaa ma shaqaysan kartid, dad lama hadli kartid. Maama Malyuun waa la saaxiibi karaa.
Jeremia, Jeremia.
Maama Malyuun waa la saaxiibi karaa. Maama Malyuun waa la saaxiibi karaa.
Jeremia. Jeremia.
Jerry.
Magaciisa?
Maxaa la dhahaa? Muxuu ahaa magaciisa?
Hebel Soomaali.
Cabdixakiim.
Cabdixakiin miya? Sheekh Sheekh Soomaali miyaa la dhahaa?
Soomaali, ha.
Okay, Sheekh Soomaali haddaan la hadlahayay, Sheekh Soomaali haddaan la hadlahayay, waxaana idhi dadku waa inay heshiiyaan, ma garateen? Xataa waxaa la sheegay aniga inuu yidhi xafladdan baan bannada hayaa oo kaamaraan meesha la hor istaagaya. Maxaa dhacay baa la yidhi. Maamalyuun ayuu marti qaaday ama Maamalyuun baa meesha qaraheedii wadato imaanaysa.
Celebrity iga dheh.
Ha, maxaa dhacay baan idhi. Wuxuu yidhi dadkay caydaa Maamalyuun. Maxaa idhi? Maamalyuun waa hooyo Soomaaliyeed oo la dulmiyey oo la soo abiyusay oo la xumeeyey oo dhibaato loo geystay, oo dumarka Soomaaliyeed oo dhan baa la dulmiyey oo loo gafay oo loo qadfay Oo ma aragtay yani lagu jeesjeesay oo xaqoodii la inkiray.
Dulmi xitaa maaha.
Oo marka ina Ilaahayna wuxuu yidhi: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqawli ila man dulim. Ilaahay ma jecla in xumaan lala jahro, waa wari la dhaho qofkii la dulmiyo mooye. Qofkii la dulmiyo waa qaylin karaa diinta Islaamka, waa qaylin karaa, wuu hadli karaa. Yaa muslimiin, war dulmiga daaya, war xumaanta joojiya, war hanoo gafina, war hana kufsanina, war hana qalanina, war hana maaragtay yani meherkanaga hankirinina.
Midda kale, social mediaha baan dabca salow su-aal baan ku weydiinayaa. Social mediaha ma rag baa ku qoran mise rag iyo dumar waa u siman yihiin?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarka iyo ragga wuxuu yidhi: man camila saalixan min dakarin, rag iyo dumar ba alla yidhi. Qofkii mu'min ah oo camal fiican shaqaysta oo Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ma dhihin ragga keliya. Jannada Ilaahay lagama xigo rag iyo dumarba, kuwa Ilaahay xusa, kuwa Ilaahay toobadkeenka badan, kuwa istikfaarsada, kuwa Alla ka cabsada, rag iyo dumarba Ilaahay waa sheegay. Walaashay, maxaa muxuu kugu galay adiga? Ma wuxuu kugu galay maxay tahay dembi? Maxaad ka galabsatay?
Intaas le.
Ma maxkamadaad u raacday miya?
Anigu Maa Malyuun baan meel isku baranay. Anu waan shaqaystaa, company turjumaanaan ka shaqeeyaa. Marka waxyaalaha qaar ma share garayn karo, confidentiality iyo sharci shuruuc baan raacnaa. Marka mana khasabna ma aha. Maamalyuun anigu macriifaan noqon karnaa, qaraabaan noqon karnaa, saaxiibaan noqon karnaa. Meeshaanayto gumaysi ma jiro, xorriyaddii xorriyaddaa la rabaa in la iska qaado. Marka anigu Maama Malyuun qofaan xushmeeyo weeyaan. Maama Malyuun waa qof tiri victim baan ahay. Qofka markuu victim yahayna lama sii victimize gareeyo oo lama sii dhibo oo lama caayo. Iyadaaba vulnerable ah ooba tiri already moogta anaa dhibaato badan igu soo dhacday. Marka aad iyo aad baan uga xumahay. Anu actually Maama Malyuun waan bartay 2 wiigoo lasoo dhaafay. Aad baana ma aragtay wixii aan la qaban karo oo nolosheeda iyo bilaaninimadeeda tixgelinteeda sidii wadaysa, anigu aad baan diyaar uga inaan ka caawiyo. Qof kalena ugama cabsanay. Wuxuu rabana qof walba wuxuu raba uu dhihi karaa, laakiin dadka saaxiibaa la noqon karaa, macriifaa la noqon karaa, family la dagaalamaan. Anagoo Minneapolis joogno Soomaaliya.
Maxaa tiri? Maraykan gumaysigay?
Gumaysi baa lala dagaalamay. In lagu gumaysto ugu qof inaana kaana la heshiiyo, qofkana la saaxiib, qofkana hala hadlay, waa arrin khalad ah.
Marka gumaysi baad u aragtaa?
Waa waa xorriyad qaadis.
In adil
Anu qofkaan rabaan la hadli karaa.
Qofkaa doontaa la saaxiibi kartaa.
Qofkaan rabaan la saaxiibi karaa.
Sax.
Qofkaan rabaan la
Teeda kale waa walaasha, waa in adeerta, waa dhiiggaaga iyo dhacaankaagi.
Aad iyo aad.
Ilahay wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Wanaagga isku kaalmaysta, sharafta isku kaalmaysta, support one another, each other.
Aad iyo aad.
Marka
Each other up. We have to. Maama Malyuun waxay tiri victim baanay moogta. Maama Malyuun waa in la caawiyo, waa in la garab qabto.
Waa garab istaagaynaa Maa Malyuun.
In la sii hoos.
Soomaali weyn meel kasta shanta qaaradood waa in xaflad lagugu dhigo. Bamtaadii la tag oo qarahaagii la tag, Australia la tag oo Yurub la tag oo magaalo walba oo Maraykan noogu imow, oo waa ku casuumaynaa, oo aya Soomaaliyeed baa tahay, oo cadowgaha ha jabo, oo xasadka Allah kaa qabto, oo shar iyo shuushii sixirlow Allah kaa qabto, oo inta ku dhibta Allah kaa qabto, oo meesha maxkamadda aad uga dacwoonaysa. Waxaa jeclaan lahaa annagoo ragga Soomaaliyeed oo magaalada tan jooga, rag baan jirin, maba dhacdeenba haddii rag la heli lahaa in laguu gafo, haddii culuma jiri lahayd in laguu gafo. Walaalay, geesiyad baa tahay, halyeeyad baa tahay, garab istaag dumarka oo hooyo garab istaag oo walaashaa garab istaag. Kaasna waa ceeboobay, wixii dabagala dariiqiisa qaadana waa ceeboobeen. Bam, haddana bam, haddana bam, bam, bam. Anigaa la saaka haddii bam oo haddana bam oo bam bam, weligeedba bam haddii Ilahay ku idmaayo. Marka Maamaliyo, adiguna bamta ugu dar haddii Ilahay ku idmaayo.
Bam haddana bam haddana bam. Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxaad ugu dambayn leedahay?
May, anigu waxaan leeyahay qofkii wax ii qaba ama aniga maaragtay wax iga raba ha ii yimaado. Anu qof waxaan lala hadli karo, la soo raadin karo, ma garatay?
Sax.
Marka wax xumaana iyo dhibaato ma jirto. Anu hooyaan ahay, shaqaysato, isku mashquulsan.
Yaan laygu mashquulin baad leedahay?
Maba Soomaaliya.
May, yaan laygu mashquulin baad leedahay, idaayaad leedahay.
Maya, wax iska mashquul, iska mashquuleen.
Sax.
Intaa fiican, laakiin qofkii su'aal i qaba ha ii yimaado. In hooyooyin dambi bay iga dhaqayaanba, actually dembigaygaas ka badan ha iga dhaqeen. Actually, alxamdulilah, in yar dembiga ha iga maydeen.
Maasha Allah, hooyadaa culummo weeye, adigu culumaa tahay, qoyskiinu culummo weeye.
Aad iyo aad.
Ma sharaf iyo haybad baa kaa muuqata, maasha Allah. Adigana sidoo kale, Maa Malyuun, Ilaahay waxaan ka baryaa dad iyo diin iyo dunya xafladda ka soo qayb gal. Habeenka Maa Malyuun oo qoraheedi wadata iyo miskiinka la dabcasar oo salisaytuunkiisi wata, habeenkaas yeelan waaye.
Maya, anigu inaan communitygeena support gareyno kulligeen waa khasab, waa khasab.
Sax. Sax.
Ya, marka insha Allah.
Noo imaada insha Allah. Maa Malyuun, ugu dambayntii maxaad leedahay xafladdaas October iyo Haddii Ilahay kudmo isugu imaantinkaas, insha Allah.
October 8-deeda Dabcasar hala garab istaago. Anigu hadal iyo xoog iyo maal inta waa kula garab taagnahay. Welcome to the Minneapolis.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ma Malyuun, dad iyo diin iyo dunyo Allah ku siiyo. Maasha Allah, dad iyo diin iyo dunyo Allah ku siiyo. Ma Malyuun waa Maama Malyuun Suuban MMS iyo saaxiibteed Khadiijo, waa dhalshii Sayid Moxamed Cabdullah bin Xasan bin Xasan halyeeyi. Waan ka xumahay calankii wayaamada halkaan ragga inay haystaan, waa ceebtaasi. Hana ceebaynina magiciin jir. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.